Waan guursaday, nolol kalaan yeeshay, noloshaasi way dhammaatay, way tagtay. Taas cafalaaw camaa salaf nolosha. Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay, Hodanay.
Kulanti cano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisa kusoo daawateen. Hodan Online waxaad ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, sidoo kaleetana ku nool dalka dibadiisa. Hodan maalmihii u dambeeyey waxa ay ka cabanaysay weerar ay kusoo qaadeen rag iyo dumar Soomaaliyeed, iyadoo aan ogeyn sababta iyo sidoo kaleeta waxyaabaha markaasi ay dadkaasi u doondoonayaan. Haddaba daawad, intaan guda galin faahfaahinta guud ee muuqaalkeenan, please waxaa ka codsan lahaa markaan channelka subscribe dhahdo, aad gambaleelka furato, si aad mar walba hesho muuqaalada update-kan halkan aan kugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan ku dhowna wadadii 100,000 na gaarsii daawade, si aad mar walba kugu mahad celino. Aad baad umahadsantihiin, mar kale iyo mar kale guuleysta. Hodan ayaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u haysatay muuqaal laga duubay markaasi aaladda TikTok ah, kaasi oo hadal hayn badan dhaliyay. Hodan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ka cabanaysay rag iyo sidoo kaleeta haween Soomaaliyeed oo had iyo jeer ku dhaliilaya baraha bulshada, iyagoo sidoo kale ku eedeynaya Hodan, Allah u naxariistay saygeedii hore Abshir, inay iyadu qaarijisay, iyadoo dadkaasi aan u haynin caddeyn sax ah oo ay gabadhaasi ku beegsanayaan, islamarkaana ay ku dilayaan sumcadeeda iyo sidoo kaleetaba sharafkeeda, iyadoona dad badan oo gaar ahaan kuwa aadka gabadhaasi u taageera, sidoo kaleetana xoogaal ah, ay sheegeen in mar walba la dulminayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan kuwa hooyooyinka ah, xaaladaha adag dhinaca noloshana aad iyo aad ula daala dhacaya. Hodan Online ayaa waxa ay xalay ama saacado ka hor ay live uu sarna usoo gashay Sheekh Abudalxa oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa, isagoo markaasi dabcan ay rabtay inay weydiiso su-aalo ku saabsan dhibaatooyinka ay kala kulmayso dad badan oo qaarkood ay taqaano iyo kuwo aysan aqoonin oo dhinaca social media had iyo jeer ku aflagaadeynaya kuna xagxaganaya, maalin walbana inta live usoo furta sharafkeeda iyo sidoo kaleetaba cirdigeeda xadgudub ugu sameynaya. Shiiqa oo dareensan Hodan inay emotional tahay ama aysan iscelin karin marka ay rabto inay wax sheegto ayaa ka codsaday in uu hubsaday marka hore inay Hodan tahay. Sidoo kale waxa uu yiri: "Hodanay, ila soo xiriir lambarkeyga khaaska ah si aan kaala hadlo waxyaaba badan." Balse dadka markaasi muuqaalka daawanaya ayaa aad shiiqa waxay yidhaahdeen waxaa fiican marka hore inuu dhageysto qofka, haddii isagu uu ku qanacsan yahay inuu markaasi hadlo, islamarkaana uu dhiibto fikirkiisa iyo guud ahaan waxa markaasi cabashada ah uu tabanaya iyo talooyinka markaasi uga baahan yahay culimada Soomaaliyeed oo ay jaanis ugu horeyn ay ku heshaba Sheekh Abudalxa. Shiiqi ayaa u ogolaan waaya Hodan inay wax badan faahfaahiso. Waxa ay ka wada hadleen inay si private u wada hadlaan, kadibna shiiqa oo dib ugu soo laabtaan dhinacaasi social mediaha ama baraha bulshada, markaas wixii fikir ah isaga halkaasi uu ka dhigto. Hodan ayaa in kooban ka hadashay, su-aalo weydiisay oo su-aashii ku saabsaneed ah: maxay dhibaato ah ay dadku igu hayaan? Ma aniga ayaa sababteeda lahaa geerida saygeeda? Su-aalo something kuwaas lamid ah oo maskaxdeeda ka guuxaya, dad badanna rabo. Horta Hodan, hal mid ayaan ku oranayaa: haddii aad tirahda bini aadan ayaan qancinayaa, marnaba ma qancin kartid, wayna kugu adkaanaysaa shakhsiyan. Marnaba bini aadan lagama nabadgelayo, kama amaan helaysid. Maalin walba haddii aad dhagaysato hadaladooda iyo waxyaabaha markaas ay ku leeyihiin, adiga ayay mar walba qalbadaada iyo sidoo kale nafsadaada dhaawac halisa u geysanayan. Laakiin haddii aad hore uga sii socoto hadal walba oo lagu yiraahdo, haddii qofkan uusan kugu dheganayn ama dagaal uusan kula taagnayn, hadal la sheegay marna waxba kaama dhibaayo. Qof walba oo maanta hadal xun ku dhaho, isaga ayay dhibaato ku tahay, adigana dee ajir ayaa kuu soconaya. Mar walba waxaa muhiim ah inaad sabarka iyo dulqaadka badiso. Waxaad kaga guuleysan kartaa dadkaas waxay tahay inaad mar walba sabarto kana aamusto wax walba oo lagu dhahay. Haddii aadan qofkaas tilaabo cad aadan ka qaadi karin, waxaa kuu hagaagsan oo kuu fiican in aad mar walba iskaga gaabsato oo aad ka aamusto, si aad hadhow u noqoto qof guuleysta. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa jiro aad u wanaagsan, isla mar ahaantana garab istaag aad iyo aad u weyn u muujiyo Hodan, oo dhahay mar walba Hodan waa hooyo la dulmiyo, laakiin waxay u baahan tahay markasta in qalbada loo qaboojiyo. Hodan waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah: maxaa u guursatay? Dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysta waxay tahay haddii hooyada ama gabadha Soomaaliyeed uu saygeeda ka geeriyoodo, tii Alla ay u timaado, gabadha yaa yiri nolol dambo xaq uma laha oo ma samaysan karta? Xaggee ayay ku qoran tahay? Kitaabkee ayay ku qoran tahay? Buuggee ayay ku qoran tahay? Diintee qabta? Diinta qabta ee Soomaaliya bal noo sheego. Taasi markii ay arrintii la ogaaday in waxba isbeddel ah aysan ka imaanin Hodan, waxaa haddana loo saariyey geerida Allah u naxariistay saygeeda layidhi Abshir, iyada ayaa disha, iyadaa neefta ku dhintay, iyadaa sidan balaa balaa balaa.
Waxyaabahaasi ayaa marka waxay noqdeen kuwa ee bulshada Soomaaliyeed ay aad u hadalhayaan. Bal adiga daawaday, sidee u aragtaa? Hodan miyaa la dulminayaa mise waxyaabaha lagu eedeynayo waa sax? Bal fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa muuqaalkii Sheekh Abudalxa markaasi ay ku wada hadleen oo ah muuqaal kooban, iyadoo aan rajayn doono in muuqaalo kale oo markaasi ku saabsan wax badan ay ku faahfaahinayso inaan halkan kugu soo gudbin doono. Intaan muuqaalka kala xigaana aadin, bal aynu isla fiirino muuqaalkan kooban.
Waan guursaday, nolol kalaan yeeshay, noloshaasi way dhammaatay, way tegtay. Taas cafalaaw camaa salaf, noloshaasi waa dhammaatay, waa tegtay. Reer kalaan dhaqanayaa, reer kalaan ku jiraa, nin baan xilihiisa ahay. Noloshaasi waa dhammaatay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Noloshaasi waa dhammaatay. Asalaamu calaykum sheekh, oo ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanhay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiaad garanaysa.
Waa iyada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaye.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga aabahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa. Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada
Markay aniga ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan, way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda iisoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadlay sheekha. Markaad la soo hadashaan isagaa usoo bandhig.
Hodan, raalli ma ku tahay?
Way ooyeysaa sheekh, ilaahay xifdiyo.
Shukran.
Ooyeysaa.
Maya, Hodan waan ogahay, Hodan ma hadli karto. Ani Hodan weligaana maana wada hadlin, ima taqaano. Dabcan korka inay iga maqasho waa laga yaabaa. Anu laakiin gabdhaha social mediaha isticmaali jiray muddo dheer oo aan la socday bay ahayd, qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan geeridii odayga iyo xaalkeeda iyo axwaasheeda. Aad baan oola socdaa gabadha, laakiin qadar Allah weli maana wada hadlin. Waanse jeclaa mar uun gabadha inuu hadlaa. Hodanay, qalbigaaga khayr u sheeg, isdejina, waana wada hadli doonaa insha Allah. Noloshana waad ku guulaysan inta kaaga hadhay insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Sheekh, ballan weeyaan, anaa Hodan ma hadda mar dhow geli doonaa luuqa.
Haye walaal, nambarkiisa soo sii, waa kula soo hadli doonaa insha Allah.
Haye.
Jazaak Allah khayr.
Marxaba.
Insha Allah. Sheekh Abudalxa, horta Ilaahay subxana watacaala, Sheekh Abudalxa, waxaan kaaga baryayaa sida adduunka lagaaga jeclaya aakhira in lagaaga jeclaado. Ilaahay subxana watacaala waxaan kaaga baryayaa sheekh fi miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sheekh qofka banimca aakhira bijanna. Jazaaka Allahu khayr noo waqtigaad nagu bixinaysana kuwa qaata oo weelaya Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo.
Waay saaxiibayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Waxaan eegi doonaa markaa ninkii Shamuri ahaa. Shamuri sidii uu ugu maqnaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Dee nin reerkiisa ka maqnaa, marsii horreysay reerkiisa loo dabamareeyay, muuqaalo laga soo duubay ee la doonayay ninkaas in sumcadiisa lagu bahdilo, waxaasina ay sameyn TV waaweyn, ayaa ugu dambeyn dee ninkii waxuu kasoo ag muuqday, kasoo garab muuqday, saad ujeedaan baxaaskiisa iyagoo aada iskugu farxsan. Horena waa idinkugu sheegay, maamadan ama islaantan Shamuri uu qabo waa iska qof daacad ah.
Waxba aan ogeyn nolosha social media ka jirta iyo qofkan in dabcan sumcad dil iyo waxyaaba badan inaysan xog badan ka helin. Marka sidaas ay ku qasbaysay in laga faa'iidaystay, dhaqaale yar la siiyey, ninkaaga aflagaaday, wax badan sheeg la yiraahdo. Taas ayaa keentay in ay wax badan ay dabcan tiraahdo. Laakiin dee nin walba, ninka ragga ah mar walba isaga ay reerkiisa iyo xaaskiisa qancin kara, ka farxin kara. Waad ujeedii dee halka shumis ka dhacay meesha, macisi macsalaama, isagoo safar haddana mar kale u ahaa, haddana saasay tahay wuxuu muujinayay inuu xaaskiisa farxad siiyo, iyaduna sidoo kaleeto inuu farxad siiyo. Marka warbaahinta qaar waxyaabaha reeraha marka ay tahay iyo nolosha privateka ah marnaba dee iska ilaaliya. In rag gurigiisa inta tagtaan dee muuqaal haddaa soo duubtaan, ninkaas haddii maanta gurigaas uu idinku dhex dilo, adiga iyo ninka kaamirada la wareega labadiina waxaa noqonaysa ay dhintay. Marka iyo midka leeya dhahaya lor president soo gado, dhahaya sadaqaan siinaya ninkan reerkiisa, wax walba ayaad kala kulmi kartaan nin rag gurigiisa markaad dabamareyn aad u samaysaan. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka kooban ee Shamira idinla socodsiinaya. Haddaad ka heshay muuqaalkaasna like noo saar, sidoo kale muuqaalkan share dheh haddaad awoodo. Wixii fikir tali tusaale dinaysana qaybta faalada noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Dhow Maryam macaan.
Haye, waa dhawaay.
Ma dhowdahay?
Waa dhawaay.
TikTokka maasha Allah, insha Allah iskale walaalka qaaliga waa.
Haye, insha Allah.
Waa baxay.
Maasha Allah.
Nasab salaam Allah yeelo. Nin walba meesha uu joogo Allah Salaamayaa 100% kuu salaamayaa.
Allah ku amaanid. Adigana?
Soo dhawow aan ku leeyahay.
Soo shubee, soo shubee.
Ciao.